Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada kala duwan ee ku xidhan warbaahinta Libdho, kusoo dhawaada wararkii dunida iyo Soomaalida. Haddii aan ku bilowno, maalintii shanaad waxaa xidhan marinbiyoodka muhiimka oo ah isku socodka dunida ee kanaalka Suweyska, kaasi oo xanibay markabka weyn ee koontiinarada qaada ee Ever Given. Isku dayo kala duwan oo la sameeyey Jimcihii shalay si meesha looga saaro islamarkaana dib loogu furo isku socodka maraakiibta bariga iyo galbeedka dunida ayaa fashilmay, kadib markii howlwadeenada shirkadda iskale markabka iyo kuwa dowladda Masar ay u dirtay halkaasi ay ku guuldaraysteen inay meesha ka saaraan. Markabkan oo sita calanka dalka Panama ayaa ah mid ka mid a kuwa ugu waaweyn dunida ee u kala goosha inta u dhaxaysa qaaradaha Aasiya iyo Yurub, waxaana uu kanaalka cidhiidhiga shilka ku galay Salaasadii aan soo dhaafnay, markaasi oo dowladda Masar oo iskale mas-uuliyadda marinkan kanaalka Suweyska ay sheegtay inay halkaasi ka dhacayaan dabaylo xoogan. Bernard Scochwell oo ah maarayaha farsamada markabkan ayaa sheegay in iskudaygii Jimcihii lagu doonayay in lagu sii daayo oo fashilmay, wuxuuna intaasi ku daray inay rajaynayaan in maalinta Axadda ay soo gaadhaan gurmad kale oo qayb ka ah shirkadda markabka, kuwaasi oo qayb ka noqon doona farsamada meesha lagaga saaraya markabka dherarkiisu dhan yahay 400 ee mitir. Dowladda Masar ayaa sheegtay inay ka fiirsanayso dalab uga yimid dowladda Maraykanka oo ku saabsan inay ka qayb qaataan dadaalada lagu doonayo in dib loogu furo marinka kanaalka Suweyska, meeshana lagaga saaro markabkaasi xambaarsan koontiinaro lagu qiyaasay 20,000 oo xabo. Maamulka kanaalka Suweyska ee dalka Masar ayaa dhanka kale waxa ay warbaahinta ka mamnuuceen inay tagaan goobta shilku ka dhacay, waxaanay sheegeen madaxda maamulkaasi. Waxaanuu sheegay madaxa maamulkaasi Generaal Cusmaan Rabi in maalmaha soo socda uu magaalada Suweys oo kanaalka ku dhow ku qaban doono shir uu ku faahfaahin doono qorshaha Masar ee dhibaatada soo gaadhay marinka muhiimka dunida u ah ee dalkeedu ay ka faa'iido balaayiinka dollar. Boqolaal markab oo ka mid ah kuwa isku socodka dunida halkaasi mareeyay ayaa maalintii shanaad ku xayiran halkaasi, waxaana weli socda dadaalo kala duwan oo lagu doonayo in markabkaasi lagaga saaro marinka kanaalka Suweyska. Aan ku socono, daawadayaal, qodobada kale ee warkii. Qoraal ka soo baxay waaxda Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda UK ayaa lagu sheegay baahida degdeg ee loo qabo in hogaamiyaasha Soomaaliya ay yeeshaan kulan ay ku xalinayaan khilaafka ka taagan hirgelinta hanaanka doorashada. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in heshiiska geedi socodka doorashooyinka sal looga dhigo heshiiska ay madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadu gaadheen 17-kii bishii Sebtembar iyo qodobadii soo jeedinta guddiga farsamada 26-kii February ay ku yeesheen shirkii Baydhabo. Boqortooyada UK ma taageeri doonto ficilo horseedaya hanaan doorasho oo hal dhinaca, kuwa isbarbar socda ama muddo kordhin lagu sameeyo muddo xileedyadii hore, ayaa lagu yidhi qoraal lagu baahiyey bogga Twitterka safaarada UK magaalada Muqdisho. Annaga oo ka duulayna danaha dadka Soomaaliya iyo danaha wadajirka aan ka leenahay amniga, horumarka iyo koboca Soomaaliya, waxaan ugu baaqaynaa hogaamiyaasha Soomaaliya inay ka gudbaan ismariwaanka taagan oo ay furaan wadahadalla wax ku oola, islamarkaana ay sida ugu dhaqsaha badan u qabtaan doorashooyin loo dhan yahay oo lagu kalsoonaan karo. Baaqan ka soo baxay dowladda Britain ayaa imanaya iyada oo si loo dhan yahay uu u qabsoomi waayey kulan lagu waday inuu 22-ka bishan aynu ku jirnay Afisyooni uga furmo madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, kadib markii ay qaadaceen madaxweyne Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo ah hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland. Weli wararka warbaahinta Libdha ayaa daawanaysaana. Dalalka Iiraan iyo Turkiga ayaa kala saxday heshiis dhinacyo kala duwana, kaasi oo xukuumadda Tehraan iyo Ankara ay qalinka ku dugeen 24-ka bishan Maarch aynu ku jirno, sida uu shaaciyey xafiiska Turkiga u qaabilsan xiriirka ganacsiga iyo amniga dalalka dibadda ee magaciisa loo soo gaabiyo Mowseyd. Dhammaystirka qorshahan ayay dowladaha Turkiga iyo Iiraan ku sheegeen dhaqangelinta heshiiska amniga bulshada iyo kordhinta xiisaha ganacsatada reer Iiraan ee Turkiga. Heshiiska ganacsi ee xukuumadaha Ruuxaani iyo Erdogan ayaa daba socday isafgarad hore oo labada dowladood ay hore u gaadheen, kaasi oo ah samaynta xidhiir diblomaasiyadeed oo aad u adag oo ay yeeshaan labada dal iyo sidoo kale soo celinta xidhiirkii dalalka qaaradda Aasiya iyo Turkiga, kaasi oo ay tan iyo aakhirkii sanadkii aan soo dhaafnay ka shaqaynayeen amiirada reer Qatar oo haatan ku howlan hagaajinta xidhiirka dalalka gobolka oo hore go'doon u geliyey dalkaasi, balse markii laga qaaday waxa ay bilowday dowladda Qatar dardargelinta iyo dib u habeynta wada shaqaynta dalalka Carabta. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay baarlamaanka dalkeedu dib u cusboonaysiiyeen qorshaha heshiiska Iiraan ee dhanka amniga iyo bulshada, kaasi oo ay kala saxeexdeen sanadkii 2016-kii, haatanna dib u dhaqangalay 24-kii bishan aynu ku jirno oo ay kala saxeexdeen labada dal. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhowaan xukuumadda Tehraan u sheegay inay muhiim tahay dib u soo laabashada heshiiska nabadda nukliyeerka, islamarkaana ay kala shaqaynayso dowladda Turkiga sidii Iiraan looga khafiifin lahaa cunaqabataynta ama looga qaadi lahaa kahor inta aan wadaxaajoodka la gelin, kaasi oo ay weli dib u bilaabistiisa isku mari layiin dalalka Maraykanka iyo Iiraan. Ugu dambeynna, dowladda Eritrea ayaa markii ugu horeysay ka hadashay safarkii uu dhowaan magaalada Asmara ee caasimada wadankaasi ku tegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali, kaasi oo soo laabashadiisa kadib sheegay in madaxweynaha dhigiisa ee wadanka Eritrea isla afkarteen in ciidamada wadankaasi ay ka baxaan gobolka colaaduhu ay ragaadiyeen Tigrayga. Warkan ay dowladda Eritrea ka soo saartay booqashada ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaan lagu xusin hadaladii uu dhowaan.
Abiy ku sheegay kabixitaanka ciidamada. Wasaaradda warfaafinta Eritrea ayaa warkeeda waxay kusoo koobtay in madaxda labada dal ay isla soo qaadeen xiriirka diblomaasiyadeeda ka dhexeeyay, sidoo kalena isla afkarteen islana meeldhigeen in la sameeyey dacaayado iyo been abuuro aad u badan oo la buunbuuriyey, kaasi oo ku saabsan tacadiyada kala duwan ee ciidamada Eritrea iyo kuwa Itoobiya ay ka geysteen gobolka Tigrayga. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, waxa uu qiray toddobaadkii aan soo dhaafnay markii ugu horreysay in ciidamada Eritrea ay ku sugan yihiin gobolka Tigrayga, isagoo sheegay inay ka baqayeen Eritreyaanku inay soo weeraraan dagaalyahanada Tigrayga. Intaasi kadib waxa uu booqday caasimadda Eritrea si uu dhigiisa dalkaasi wadaxaajad ugula yeesho bixitaanka ciidamadiisa ee Tigrayga. Hadalka dowladda Eritrea ee booqashada Abiy Asmara ayaa u muuqata inay jiraan waxyaabo kala duwan oo labada hogaamiye aanay isla meel dhigin, balse hadalka ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa u muuqda mid uu niyadda ugu qaboojinayo dalalka beesha caalamka oo cadaadis ku saaraya ka bixitaanka ciidamada Eritrea ee gobolka Tigrayga, balse la aaminsan yahay in ciidamada Itoobiya aanay xilligan awoodin inay guud ahaanba gacanta ku dhigaan gobolka Tigrayga kadib markii ay dagaalo la galeen kooxaha Tigrayga oo weeqay awoodda ciidamada wadankaasi. Kumanaan qof ayaa lagu soo warramaya inay ku dhinteen iska hormaadyada iyo colaadaha gobolkaasi, sida ay xaqiijiyeen kooxaha xuquuqda aadanuhu. Dowladda Eritrea weli afkeeda kama sheegin ka bixitaanka ciidamadeeda ee dalka Itoobiya. Joogitaanka ciidamada Eritrea Itoobiya ayaa waxa ay dhalisay muran aad u badan, iyadoo oo labada dal ay hore ugu dagaalameen xuduudka dalalka Eritrea iyo Itoobiya, kaasi oo lasoo afjaray sanadkii 2018-kii, markaasi oo ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya haatan Abiy Axmed uu talada dalkaasi qabtay. Colaadda Tigrayga ayaa bilaabantay bishii Noofembar kadib markii jabhadda xoreynta dadka Tigrayga ee magacooda loo soo gaabiyo TPLF ay qabsadeen saldhig military oo ku yaala gobolka waqooyi Tigrayga. Kooxda TPLF ayaa ahayd xisbigii xukumayay deegaanka, laakiin waxay isku khilaafeen Master Abiy mustaqbalka iyo nidaamka federaalka ee ku salaysan qowmiyadaha Itoobiya iyo doorka ay ku leeyihiin dowladda. Askarta ayaa lagu eedeeyay inay geysteen gaboodfallo, waxaana Itoobiya kusii kordhaya cadaadiska caalamiga ah lagaga dalbanayo inay ka saaraan ciidamada Eritrea iyo ciidamadooda gobolka Tigrayga, taasi oo ay ka tahay Qaramada Midoobay. Dhanka kale, shaqaalaha Qaramada Midoobay ayaa markii ugu horreysay waxay ku guuleysteen inay gaadhaan laba xeryo qaxooti oo ku yaala gudaha wadanka Itoobiya oo ay degan yihiin dadka Eritriyaanka oo kasoo qaxay wadanka Eritrea, kuwaasi oo ka cabsi qaba xukuumadda dalkooda. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay si qoto dheer uga walaacsan tahay nabadgelyada dadka reer Eritrea, kuwaasi oo dhammaantood ka baxaya xeryaha, waxaana laga cabsi qabaa in qaarkood dib loogu celiyo Eritrea si halkaasi loogu ciqaabo. Inkasta oo TPLF xukunka laga tuuray dhammaadka bishii Noofembar, islamarkaana Abiy Axmed uu shaaca ka qaaday in khilaafka lasoo afjaray, haddana dagaalada ayaa weli kasii socda gobolka Tigrayga. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ku andacoonaya in askarta Eritrea ay xasuuq ka geysteen magaalooyin kala duwan oo Itoobiya oo ay ka mid tahay Aksum, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dilka dadka rayidka ee aan hubaysnayn, kufsiga haweenka iyo dhaca hantida dadweynaha oo gaadhay heerkii ugu sarreysay. Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabaynaa wartabintani warbaahinta Libdho. Warkan warkaxintana kulmi doono, waa anigoo idinku dhaafiya nabadgelyo.